Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Hargeysow, gabadhaas masaakiinta arrinta ay sheegayso haddii ay rumowdo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, gabadha nooca oo la dhaqantay ee dhibaatada intaa leeg u samaysay haddaad soo qaban weydaan, gunimaa halkaa ka dhalanayso. Gabadha masaakiinta gabadha noocaa u gashay haddii intay arrintaa rumowdo aad soo qaban weydaan, wallaahi gunimay idinku tahay. Subxaan Allah, subxaan Allah. Warba bani aadan nool baa noocaa loola dhaqmaa? Warma qof bani aadan ah oo weliba gabadhaa yartaad aragtaan oo duruufeysan ee duruufta intaa leeg ay ka muuqato ee duurka iyo geedaha hoos joogto, muuqaalka ay soo duubtay baa mid laga aamusi karo? Waa maya. Wallaahi gunimo halkii ugu dambaysa waaye. Gabadha ah dhibaatada ay sheeganayso haddii ay rumowdo oo reer Hargeysa waxaad ka qaban weydaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel baad joogtaan, waa idin wada salaamayaa. Waxaan nahay inan ka timid magaalada Jigjigoore, Etoobiya. Aniguna waxaan kasoo jeedaa qabiilkaygu waxbaan Geri Koombo oo reer Sheekh Abayoonis. Hooyadayna waa Jibraha Bukar oo reer Xareeda. Hargeysaan usoo shaqo tagay. Hooyaday miyii bay iyay joogtaa, aabahayna u dhintaa, Law naxariisto. Aniguna Hargeysaan usoo shaqo tegay. Markaa Hargeysa usoo shaqo tegay, inanaan gaadhiga isla soo saarnayn baa igu tiri, inan shaqaale doonaysa baan kuu geynayaa. Inantii baan la joogay. Waa markaan 4 bilood la joogay oo dee nolol aan maxay ahayday caadi ahayn oo adag adag aan ku jiray. Markii 4tii bilood ii dhammaatay baan ku yiri, habar, waan iska tegayaa ee lacagteediisii. Bil walba markay dhammaatana lacagteediisii baan ku oran jiray. Waxaa igu oran jirtay, waan kuu uruurinayaa.
Gabadhan gabarh kalaa soo afduubtay. Ilaan gabadhan maamadan loo keenay oo u shaqaynaysay ma aysan garanaynine, gabar kale oo gaariga ay la saarneyd markay Etoobiya ka soo baxaysay baa inta u soo afduubtay guriga ugu keentay. Markay ugu keentay 4 bilood bay ku jirtay. Waxay leedahay, 4taa bilood waxaan ku jiray cadaab, way cabidsan jirtay. Way jiraan gabdho Soomaaliyeed oo guryaha looga shaqeeyo oo dhibaatada noocaas oo kale ah gabdhaha u shaqaynayay u geysta, way buuxaan wallaahi haddaan la isxaqirin. War gabadha, war qofka masaakiinka ah ee dhididkiisa kugu shaqeynaya ee guriga kuugu joogo, haddaad wixiisa cunto ama aad ku dhibaatayso, ma og tahay inaad dhiiggiisa cabaysid oo kale, dhiiggiisa inaad cabaysid oo kale ay ka dhigan tahay? Gabadhaa waxay leedahay, 4 bilood baa maamadaa la joogay. Bisha markay dhammaato idhahda mishaarkii maa isiisid, waxay ku maaweelin jirtay inay u aruurinayso oo lacagta ay meel u dhigayso. 4 bilood kadibna sidii qolofkii oo kale intay saa isugu lalaabtay bay bannaanka usoo tuurtay, weliba ayadoo aflagaado iyo cay isugu dartay. Arrintaas hadday intay sax noqoto, gabadha inta la qabto la wareysto, reerkii ay geyso, saxna ay
Markaa bishii afraad ay saa u dhammaatay baan ku yiri, habar, lacagteediisii waan tegayaa anigu oo ilaa Etoobiya iska noqonaya, lacagteedii baan doonaya, lacagteediisii bay igu tiri, naa orod bax, waa bilaa lacage. Bay boorsadeed banaanka iisoo dhigtay. Markaas bay igu tiri, lacagna kumaana, orod tag. Bishiiba $100 baan ugu shaqayn jiray. Maalinkii ugu horreysay aan ku heshiinay, laakiin markii dambe idafurtay, igu tiri, midhba lacag iguma Liido, orod bax, gurigaygana iga bax, anoo meelaan tega garanayn, meelaan u hoyda garanaynin, bay shandada banaanka iisoo dhigtay, orodoo bax igu tiri.
Ilaah baa idinkugu dhaariyay, ka warrama. $100 bay ugu shaqaynaysay oo guriga u joogtay. 4 bilood kadibna sida hadda gabadha oo idiin sheegayso aad maqlaysaan baa lagu soo yiri oo bannaanka loo soo saaray. Ma liidnaan ka xun baa jirta? Qofka nooca u galaya waa gabar, qofka ay nooca u galaysana waa gabar. Hadalka aad u dhegeyso, qofka noocaa loo galayana waa qof dumara, qofka noocaa u galaysana waa qof dumar ah. Qofka noocaa loo galaya waa gabar Soomaaliyeed, qofka noocaa u galaysana waa gabar Soomaaliyeed. Qofka noocaa loo galaya waa gabar muslimada, qofka noocaa u galayana waa gabar muslimada. Meesha la jooga ee gabadhu ka cabanaysana waa halkii dunta dadka Soomaaliyeed ay ka soo jeedeen. In gabadhaas inta reer Hargeysa arkaan wareysan waayaan, gabadhii noocaa u dhibaataysana inta soo qabtaan ay xaqeeda uga gudi waayaan, mayna gudnimo iyo liidnaan ahayn? Xaqiiqda markaan isu sheegna way tahay oo aan ka soo gudubno nin jeclaysiga iyo qabiilaysiga aan ka soo gudubno. Wallahi, watacaawanu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanu cala alithmi walcudwaan.
Tega garanayn, meelaan u hoyda garanaynin, bay shandada banaanka iisoo dhigtay, orodoo bax igu tiri. Marka aan ka soo baxayna 3000 oo basabay isoo siisay, igu tiri, ilaah dartii baan kuugu naxaya, 3000 qaado, orodoo baxoy dhaaf. Markaan baska soo raacay oo suuqa imiday baa islaan meel iska fadhida. Waxaan dadkii weydiiyaba, qof walboo shaqo ka codsadana wuxuu igu leeyahay damiin keeno. Damiinna ma garanayo, cidba magaaladii iima degana oo waan isku soo shaqo tegay uun. Kadib markaa islaantahay baa igu tiri, anaa ku geynaya caawa gurigaygood seexanasaa. Markaan gurigeedii yimiday oo seexday, Caawadii aroortiina waxay ku tiri, "Ano ciyaal yaryar baan haystaa, inaad dad qalato tahay, inaad dadka iibsato iyo inaad cudur qabtaba anu kuma garanaya, iga soo bax oo meelaha u raaraadso dadkiinii." Dadkayagii haddaan raadsan lahaana lambarkiiba iga dhiligaraysay, wixii iigu jiray oo dhan telefoonka naagtaan u shaqayn jiray baa iga wada dhiligaraysay.
Cadownimada kalena waa taa. Bal gabadhii masaakiinta ahayd oo u shaqaynaysay oo inta ay soo dhibaateynaysay 4ta bilood wax lacaga aanay siinin, ugu dambeenna ay qolof sidii qolofkii oo kale ay bannaanka isaga soo tuurtay, baa waxay xaasidnimo iyo xiqdinimo ay iigu sii dartay bay leedahay gabadhani. Telefonkii intay ka qaaday baa wixii telefono lambar ugu qornaa, ugu save garaysanaa o dhan bay ka wada masaxday oo ay ka tirtay, si aanay gabadha masaakiinta ah qofba aysan u xiriirin, aysan qofba u wacanba. Ma waxaasoo kalea wax qof bani aadana inta fiirsada uu ka aamusi karaa? War waxaa jiro qofka bani aadamka ah uusan damiirkiisa iyo dhiiggiisu qaadan karin, uusan aqbali karin. War qofka masaakiinta ah ee gabadhaa yarta ah ee tiri, "Hooyada miyii bay joogtaa, agoon baan ahay oo aabbahay wuu dhintay, waan soo shaqo tegey." Waa saxo, qofku markuu dee Hargeysa yimaado ama meel magaalo uu imaado, qof uun dee dumaroo iska socdo guriga kuma soo xariisan kartid. Waa muhiim qofkan qof ka mas-uula in la helo. Haddaysan ahayn qof Ilahay dartii u aamino, waa in la helaa. Wayba dhici weydaba inay shaqalaan ku dhacdo, laakiin intii yareeda ay shaqaysanaysay qofka nooca ugu dhibaataysay qof laga aamusi kara maaha. Xaqiiqatan qof laga aamusi kara maaha. Ilaahay subxaanahu watacaala dartiina waa in gabadha masaakiinta loo caawiyaa, maadaama magaalada Hargeysa ay kasoo hadlayso. Aniga kulli telefon lambarkeedana ma arkin, laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah gabadhaas masaakiinta in loo istaagi doono oo meel walba Soomaali joogto uga istaagi doonto. Waxaa laga yaabaa islaanta gabadha yarta ah nooca oola dhaqantay inay gabdho u joogaan baa laga yaabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa uu leeyahay: "Wamaa tadri nafsun maada taksibu gada wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut." Ogsoonow, ilmahaaga yaryarkaa ee adiga aad dhashay berri waxay mudan doonaan iyo halkii ay ku dambeyn doonaan ma garanaysid. Gabadhaa yarta ee nooca u dhibaataysayna hooyo adiga oo kale abaa dhashay. Ma jirto hooyo jecel caruurtoodu inay nooca u dhibaatoodaan, hooyo jecel ma jirto. Laakiin dhibaatooyin iyo duruufo jira awgeed unbaa bannaanka usoo saaraysa qofka. Qof kasta inuu raaxo ku noolaado, qiimo fiican ku noolaado, sharaf ku noolaado waa iska jecel yahay, laakiin duruuftii baa meeshii taalla. Yabsutu risqa liman yashaa, Ilahi subxana wa tacaala siduu doono asagaa wax u bixiya. Islaanta gabadha noocaa u dhibaateysay waxaa laga yaabaa inay gabdho dhashay, mana oga berri gabdhaheedaa waxay mudan doonaan, ma oga. Ilaahay subxaana wa tacaala dartii gabadha masaakiinta ee yar ha loo garab istaago. Kolley guriga ay ka shaqaynaysay guriga un kuma dhex jirin, kolley adeeg waa loo soo dirsanayo, bannaankii way usoo bixaysay. Intii taqaan gabadha yarta intay soo raadiyaan cidda gabadha ay la joogtay, xuquuqdeeda ha looga raadiyo biidni illahi alkariim. Qabiilla waxba ma taro, wallaahi adduunkan waa laga tegayaa, 2 mitir baa ku sugayso oo inta lagu maqiiqisaa lagu dhex dhigayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay subxaana wa tacaala dartii gabadha masaakiinta aan ugu istaagno biidni illahi alkariim. Qof allaalo qofkii lambarkeeda meel ku ogna, qaybta commentiga muuqaalkan ha igula soo wadaago biidni illahi alkariim. Aad baa u mahadsantiin walaalayaal.